Bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, markuu Qudus tegayey ayaa nin raahiba, raahib nasraaniya ayaa lagu yidhi meeshan amiirkii mu'miniintaa soo maraya. Markaa buu soo baxay ninkii, waa raahib, dharkiisa ku dul googo'ay, jirkiisa nafaqadarraa ka muuqata, xaq inuu ku taagan yahayna uu isku haystaa. Saasuu eega Cumar ninkii, hariggiiyo jidhkiiyo lafii baa isku dhegay. Cumar lilmaa ka daadatay, uu ooyey Cumar. Yaa amiira almu'miniin, maxaad la ooyeysaa baa lagu yihi, ninkan waa nasraaniya, muslim maahe. Markaasuu waan gartay inuu nasraani yahay, laakiin waan u naxariistay buu yidhi. Dakartu qowla Allahi caza wajalla, waxaan xasuustay Ilaahay kalaamkiisii, caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Caamilatun naasiba, way camal falaysaa, cibaaduu bannaanka ugu soo baxay oo mujaahadada iyo tacabka waxa uu leeyahay cibaadaad ku jirtaa, xaq baad ku taagan tahay, naarna waa ku dhici doonaa buu Ilahay yidhi. Kaas ilaa tawxiid iyo caqiide lama dhimanay. Sayidina Cumar wuxuu yidhi aayaddan qur-aankan xasuustay, sida uu dadaalayana waan u jeedaa, meesha ku dambaynayna waa naar buu yidhi, maan u naxayn buu yidhi. Markaas yarxamuun, asxaabtu naxariis socotay noqdeen. Abuu Muusa Alashcari ayaa Cumar u soo diray ergo Madiinu, markaa Cumar binu Khadaab uu joogaa. Markaasuu yidhi ninkii loo soo diray buu ka yidhi Cumar, hal min muqarabati khabarin, war ghariiba ma haysa, war ghariiba dhulka aad tegteen Basro iyo xagga? Markaasuu yidhi haa. Waa maxay? Nin ayaa gaaloobay, markuu islaamay kadib ayuu gaalnimadii dib ugu noqday buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi dee maxaad ku samayseen? Dee waan soo dhaweynoo qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtadda can diinihi faqtuluuhu, waa xadiis. Ninka diintiisa ka ridoobay dila buu rasuulku yidhi. Markaasuu Cumar iska ooyey, way anigu haddaan kaa nolol ku qaban, aan nolol ku qaban lahaa oo isagoo nool gacantayda soo geli lahaa, ayaan waxaa adduunyada dahab iyo fido taalla aan ka jeclaan lahaa buu yidhi. Yaa amiira almu'miniin, haddii ninkaa isagoo nool laguu keeni lahaa maxaad ku samayn lahayd adigu, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi albaabkuu ka baxay ayaan u bandhigi lahaa inuu ka soo noqday buu yidhi, bas soo islaam baan odhan lahaa buu yidhi. Hadduu i diidana jeelkaan dhigi lahaa, cunto fiicanna waan siin lahaa, ilaahu ka soo islaamaya buu yidhi. Haddana jamaaco kale u timid Cumar bnu Khadaab, marka rasaa'isha loo keenaa dowladaha ay furteen ayaa laga soo warbixiyaa. Markaasuu yidhi bal warrama, aawa ninkii hebel hebel la odhan jiray mey buu yidhi, ninkii hebel hebel la odhan jiray ee mar walba warqadaha ii keeni jiray beryahana maan arkay. Markaasaa la yidhi yaa amiira almu'miniin, ninkii diinta islaamka uu ka noqday, shaarib alkhamrina uu noqday baa laga yidhi. Uu ka noqday diintii, haye, khamrina meelaha buu ku cabbaa oo ma nool yahay? Haa, meelaha buu weli joogaa wuru. Markaasuu Cumar yidhi warqad baa niigu dhiibiye, warqaddaa u geeya, ininkuna markaad isaga u tegaysaan eed warqadda u geynaysaan ducaystoo qalbigiisa inuu Ilaahay xagga islaamnimada u soo celiyo Ilaahay u barya buu yidhi. Warqadda Cumar muxuu ku qoray? Suuratu Ghaafir awaa'ilkeega, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min araxma, tanziilu min Allahi, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafir aldanbi waqaabil altawb, shadiid alciqaabi di tawli, laa ilaaha ilaa hu, ilayhi almasiir. Aayaddaa qur-aanka intaas keliya ayuu Cumar u qoray ninkii. Wuxuu ihi markaad u tegaysaanna salaan iga gaadhsiiyo, Cumar baa ku soo salaamay oo Cumar baana kaa weydiiyey dhahada, intaanad u teginna u duceeya qalbigiisa Ilahay inuu soo jeediyo. Markaasay jamaacaddii markay yimaadeen Ciraaq iyo Shaam midkood bay ahayd, ayay u keeneen amiirkii, Cumar baana soo diray, warqaddanuu ninkan noogu soo dhiibay. Ninkii bay raadiyeen, way ducaysteen, way u yimaadeen, hadiyadna uu ugu soo dhiibo uu u keenay, way u keeneen. Markaasna amiirkii mu'miniinta Cumar baana kaa weydiiyey. Marka ma ninkayga sakhraanka Cumar doondoonaya? Ha, amiirkii mu'miniintana kaa weydiiyey.
Ma ninkayga sakhraanka ee diintiina waxbaan ka oqoon maanta? Markaasuu yidhi, haa, warqaddana noogu kaa soo dhiibay. Warqaddii buu kala furay. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawb shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Uu akhriyaa, uu ooyaa, uu ku celiyaa, haddana uu ooyaa. Ilintii ka daadatay jirhkiisa ayaa laabta qoysay. Halkii buu ka kacay, jamaacaddii buu raacay, ictanaqa bilislaam, masaajidkii buu soo galay, toobaddiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Cumar binu Khadaab bay jamaacaddii mar labaad ku noqotay. Wuxu uhi, war ninkii ka warrama. Waxaa yaa amiira almu'miniin nubashiruka, sidii iyaga tidhi baan yeelnay, ninkii Ilaahay waa soo celiyey, waxaan ka imanay isagoo muslimiinta safka hore ku jiro maskiidka Camar ayaan ka imanay yidhahdeen. Markaad aragtaan nin muslima oo diinta islaamka ka simbiririxday, sidaa ula dhaqma buuri Cumar bnu Khadaab, sidaas u duceeya oo aayadaha qur'aanka ee dadka Ilaahay raxmaddiisa jeclaysiinaya dushooda ku akhriya. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu habeenkiibuu seexan waayey, maalintiibuu seexan waayey. Marali markuu shuurada fadhiisto ayay hurdadu qaban jirtay. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, habeen ma seexanaysid, maalinna ma seexanayside, maxaa ku helay bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, maalintii haddaad seexdana xaqii ummaddu ay igu lahayd baan dayacay, habeenkii haddaad seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacay buu yidhi. Ummaddan maanta fikir bay u baahan tahay ummad walaalayaal, dad murugoodaa loo baahan yahay, dad isxilqaadaa loo baahan yahay, dad diinta u kacaa loo baahan yahay, dad maalkooga iyo naftooda Ilaahay diintiisa ku bixiyaa loo baahan yahay, dad yidhaahdaa loo baahan yahay. Aniga maanta laga bilaabaa maalkayga, naftayda, wakhtigayga diinta Ilaahay baan ku bixinaya insha Allah. Yaasaa niyooda? Wallaahi haddaan niyoonno, maaha dalkan oo keliya waxaan u soconno, caalamka o dhan baa maanta la rabaa in loo gurmado, caalamka o dhan. Hay-adihii la odhan jiray hay-adaha deeqbixiyayaasha, hay-adaha samafalka, hay-adaha ka hortagga dabiicooyinka masiibooyinka dabiiciga, ayakaa u baahan maanta in loo gurmado kuwaas oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dhahada waad liibaanaysaane. Koonka ayaa ka taliya? Ilaahay baa ka taliya. Dhimashadana Ilaahay baa haya. Dhimashada amar Ilaahay baa loo dhintaa, amar Ilaahay baa lagu nool yahay, amar Ilaahay baa lagu dhashaa. Adduunka waxa ka dhacayana xagga Ilaahay meela, dhinaca kale waxba kama yimaadaan. Basharku maanta dacwaddaas u baahan yahay, dacwat alxaq. Dee risaaladdaa ma xambaarnaayo, ma dhaqaajinaa insha Allah dhahada. Haddaan risaaladda u kacno, dalkana balaaya ka dhici mayso, waddanno badanna Ilaahay sababteena ku badbaadin. Balaaya Ilahay inuu naga rafaco, Ilaahay naga ilaaliya, sooma rabno? Haa dhahada dee. Laba camal baan haysanaa, dacwad iyo ducaan haysanaa, addacwa waadducaa, addacwa waadducaa. Dacwaddana waa kii lagu sheegay la yidhi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ducana waan haysanaa, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Haddaan ducooyinka ku ducaysanno oo ducada sunnaha Nebi Maxamed aan raacno, balaaya nagu dhici mayso. Waxaa masaa'ib maanta caalamka laga sheekaynayo o dhan, ducada guriga lagaga baxo o dhan baa ku filan. Ducada guriga lagaga baxo, bismi illah tawakaltu cala Allah, war bal dhahada, tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Balaayo o dhan ducadaaba kaa xijaabaysa, baahidaadina ducadaabaa lagugu daboolaya. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu caliim. Laakiin waxaan la mid noqonay maanta ninkii xerowga ahaa ee yaa xadu yaa qaduum sida carab jabaqada ku akrinayey. Xerowgii baa macallinka ugu yidhi, macallin, siduu leeyahay malaha maqbuula. War may, ninkani maqaam buu gaadhay buui, maqaam. War mashkiladda maanta caalamka taalla, yaa ahla aldacwa, yaa ayuha almuslim, waxaa kaga bixi karnaa inaku ummaddana kaga bixin karnaa Ilahay oo xadhiggiisa qabsana, dacwad iyo duco. Yaa labadaa u diyaara?